Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo afhayeenka beesha Dan iyo Waxgarad, waxaan idiin sheegaynaa inaanu ka baxnay xisbigii Kulmiye oonu ku biirnay xisbiga Waddani markii aanu ka weynay saamigii aanu ku lahayn oo aanu ku hungownay. Waxaanu ku biirnay xisbiga Waddani. Beesha waxaanu u sheegaynaa inay ku biiraan xisbiga Waddani. Xukuumaddana waa lagu hungoobay, mar dambana u codayn mayno. Waxaan idiin sheegaynaa inaad ku biirtaan xisbiga Waddani. Xukuumaddu midh noomay qaban, waanu ku hungownay, waxba noomay qaban xukuumaddu. Balaayaa dib u doorata.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ninkaas ku sheegay beesha Dan iyo Waxgarad been buu sheegay oo Ilaahayba kamuu baqanayn. Waxa weeyaan haddaan nahay beesha Dan iyo Waxgarad, xukuumaddu wax badan bay noo qabatay, Ilaahay mahadaa ka gaadhee. Wax badan bay noo sameeyeen. Gaadiidkan imika aad arkaysa anay daba yaallaba iyagaana siiyey. Wax badan bay noo qabteen. Ninkaasi been buu sheegay, waa la dooranaya, mar labaad baa loogu celinaya. Wayna dooranayna, wayna dooranayna, wayna hala doorta, hala doortaan leeyahay dadka. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum. Hala doorto, hala doorto, hala doorto.
Anigu adeer waxaan ahay nin waayo araga, wax badan baanu soo joogay. Waxaan leeyahay dadkan war danta dalka eega oo waxaan ka baxa, waayo anigu waxaan ahay nin waayo araga, yaan dadkan la jahwareerin. Waxaan idiin sheegayaa dadweynow, waxqabad buu jiraa. Waxa weeye dantiina eega, aayihiinana ka tashada ayaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum.